Assalaamu calaykum. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la uumbeeyo way kacayaa karoon. Ninkii oofaarkii Netanyahu ahaa warkiisii ayuu xaqiiqsaday. Israa'iil tabarteeda iyo taagteeda ayuu banaanka keenay, iyadoo aan la soconno gudaha waddankaasi Qatar ee caasimadda Dooxa inuu ka socdo shirkii wadamada Carabta iyo Islaamka ee looga hadlaya arrinka Israa'iil weerarka ay ku qaaday gudaha waddankaasi Dooxa oo ay doonaysay inay ku qaarajiso dhammaan hoggaanka ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba Netanyahu oo shir jaraa'id yacni kula jira wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Rubio ayaa waxa uu si cad u sheegay in Israa'iil iyada ay tahay midda adduunka oo dhan kor ugu kaadisa, haddii ay ahaan lahayd dhanka tiknolojiyadda, haddii ay ahaan lahayd dhanka wax soo saarka, daawada aan cunno in Israa'iil ay farsamayso. Marka si walba haddii Israa'iil hala joojiyo ama cunaqabatayn ha lagu soo rogo la leeyahay, inagana tilaabo weyn ayaynu qaadi doonaa ayaa hadalkiisa ka muuqatay. Isagoo arrinkaas ka hadlay wuxuu yidhi sidan.
Do you have cell phones? Any? You have cell phones here? No? You're holding a piece of Israel right there.
Wuxuu yidhi qof ayuu weydiiyey, ma haysiin taleefon, ma haysiin wax taleefon, ma haysiin? Markaasa midaa gacantii taaga, ha waan hayaa. Ogow ayuu yidhi, Israa'iil qayb ka mida ayaa gacanta ku haysaa. Israa'iil qayb ka mida ayaa gacanta ku haysta. It means waxa weeye macnaha noloshaada oo dhan Israa'iil ayaa gacanta ku haysa. Daqiiqad walba waxa aad qabanayso iyo waxa aad samaynayso waan la soconaa, haddii ay ahaan lahayd kaamirad, haddii ay ahaan lahayd cod, muuqaaladaada, sawiradaada, xogtaada oo dhan iyo halka aad tagto gacanta ayaynu ku haynaa. Marka fariin weyn ayuu dirayay run ahaantii oo uu leeyahay wadamadan Carabta oo ay sheegayaan goor weydna waa uu lahaa oo xitaa wuu soo qoray Carabta haddii ay yidhaahdaan xitaa Israa'iil waan cunaqabataynayna, tilaabo ayaan ka qaadaynaa, iyadoo yacni wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu la joogo. Hadalkiisa wuxuu sii raaciyey sidan.
I mean, a lot of the cell phones, the medicines, the food, you eat cherry tomatoes? You know where that was made? I don't like cherry tomatoes, but
Weliba hadalkiisa uu caddeeyey, wuxuu yidhi telefoonada aad wadataan iyo daawooyinkan cuntaan iyo tumaatada ama yaanyada shishiidka iyo waxaasoo dhan ma ogtihiin halkan ayaa lagu farsameeyey? Weliba gacanta xitaa magaca Israa'iil ma sheegayo, halkan ayaa lagu farsameeyey oo macnaheedu tahay Israa'iil ayaa lagu farsameeyaa.
I mean, a lot of the cell phones, the medicines, the food, you eat cherry tomatoes? You know where that was made?
Marka waxaan aad sheegaysaan iyo tabartaan idinka aad leedihiin waxbaan qabanaynaana, runtii yani inaguna tilaabo ayaan ka qaadina hadalkiisa ka mid ahaa. Runtii dhanka kale sidaan la soconno, waddanka Qatar ee caasimadda Dooxa waxaa ka socday shirkii wadamada Carabta iyo Islaamka ay ku lahaayeen. Amiirka Qatar ayaa shirka ka hadlay oo furay. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay jiritaanka waddankaasi Qatar, sidaasi oo kalena ay doonaysay inay ku qaarajiso gudaha waddanka Qatar qaar ka mid ah hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaas oo kale waxa uu soo hadal qaaday in Israa'iil ay qorsheynayso guud ahaanba wadamadan Carabta iyo gobolka Bariga Dhexe dhibaato horle ay ka abuurto. Dhowr madaxweyne ayaa ka hadlay oo ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo sidaasoo kale madaxweynaha Turkiga, midka Jordan. Dhammaantood waa ay ka wada hadleen, iyagoo welibana sii raaciyay in tilaabo laga qaado ay muhiim tahay Israa'iil, iyadoo Erdogan yani hadalkiisa uu ka mid ahaa in ay horey usoo tijaabiyeen cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha Israa'iil la saaro. Dhanka kale madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isagana shirka ka hadlay, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay dunida Islaamka oo dhan u midoobaan in Israa'iil tilaabo ay ka qaadaan, maadaama Israa'iil ay u dhaqaaqayso gobolka oo dhan, maalin walba cidda ay doonto weerar ay ku qaadayso, mar Yemen, mar Falastiin, mar Iiraan, mar Suuriya, Lubnaan, halkii ay doonto inay weerar ku qaadayso. Isagoo arrinkaas yacni ka jawaabaya Netanyahu waxa uu isagana sheegay in shirkaasi Dooxa ka socda ay soo qaban qaabisay Iiraan iyo saaxiibadeeda ayuu leeyahay. Ujeedadun waxay tahay, uu yidhi Netanyahu, in Israa'iil lagu cunaqabateeyo. Marka runtii warkii oo dhan hadda bayaanka u soo baxay, maadaama Netanyahu uu leeyahay telefoonada aad sidataan, daawooyinka aad cuntaan, tomaatada yacni aad qasacadaysan ee aad cunaysaan, innaga ayaa farsamayno, halkan Israa'iil ayaa lagu farsameeyaa. Marka sidaan doonno ayaan idinka yeeli karnaa weye. Wixii daawo ahaan aad u qaadanayseen sun ayaan idinkaga dhigi karnaa, wixii dalkaas loo wado dhan hala sumeeyo, wixii yaanyashiishiid ah ee adduunka meel kale loo wado ama Carabta loo wado ee lagu soo qoray wadamo kale ayaa soo farsameeyena sun iyo balaayaha lagu daro ayaan dhihi karnaa. Marka idinkana tabartiina waa intaas inaan cunqabataysaan, inaguna tabarteena waxaynu nahay telefoonada aad sidataan inaan idinku qarxino. Marka runtii xaaladdu waxay u muuqataa mid la yaab leh.
In Netanyahu maanta sidaan u hadlo, Carabtiina ay leeyihiin, gaar ahaan xitaa uu ka mid ahaa Erdogan, uu leeyahay bayaanka aynu soo saarayno ee shirkan ka dhacaya ha loo tarjumo caalamka si ay u arkaan inaynu caraysannahay oo keliya bayaan ha la soo saaro. Dhanka kale, hadalka Netanyahu waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa Israa'iil wax soo saarkeeda oo dhan adduunka oo dhan ayuu ku faafsan yahay, inkastoo runtii ay jiraan xitaa Ingiriiska lagu arko waxyaabo dhanka Israa'iil laga keeno, xitaa mararka qaarkood lagu soo qoro Falastiin. Marka waxa uu leeyahay waxaa jira product badan Israa'iil ay soo saarto, haddii la isku dayo in tallaabo ciqaab ah Israa'iil lagu soo rogo, innagana waxaynu qaadi doonaa tilaabo midaasi la mid ah. Arrinkan waxay ku soo aadaysaa iyagoo yacni hogaankii ugu sareeyay wadamada Carabta iyo sidaas oo kale dunida Islaamka ay shir ku leeyihiin Qatar, iyagana ay leeyihiin yacni waa in tilaabo laga qaadaa Israa'iil. Goor dhaweyd sidaas oo kale waxaa hadlay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, isagana waxa uu sheegay in ay habboon tahay UN-ka guud ahaanba ama Qaramada Midoobeed Israa'iil in laga saaro oo Israa'iil laga dhigo cidaan la aqoonsanayn, in yacni Israa'iil shirka UN-ka ama Qaramada Midoobeed laga saaro. Marka intoodii dhan tabartooda waxay kusoo ururtay in bayaan ay soo saaraan, sidii horeba loo filayay in wadamada Carabta ay shir yeelan doonaan, shirkaasna aysan waxba kasoo saari doonin. Dhanka kale, Netanyahu sidaas kale waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan ay leeyihiin Maraykanka oo yacni dhiigooda uu isku jiro, wax walbana ay la wadaagaan Maraykanka. Sidaasoo kale Maraykankana Israel dhowr shay uu la wadaago xagga tiknolojiyadda, xagga sirdoonka, tilaabo walba labada dhinacba ay qaadayaan ee ku aadan arrimaha Bariga Dhexe ay wadaagaan. Marka hadalkiis waxaa ka muuqatay in Maraykanka markii horeba uu wargeliyey weerarka uu ku qaadayo Qatar, Maraykankana uu ku qanacsanaa. Arrinkaasna run ahaantii waxaa tusaale kuugu filan maadaama Maraykanka uu ahaa yacni ciddii dhowrka sano ugu dambeysay ee yacni ku boolxoofteynayay in Qatar iyaga ilaalin doonaan. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, haddii Israa'iil weerar kusoo qaadaysa dhanka Qatar, maxay yacni qalabka difaaca ee Maraykanka ee u yaala waddankaasi Qatar digniin u bixin waayeen oo xitaa ay u sheegi waayeen in weerar lagu soo yahay, si markaasi xitaa yacni arrinkaas ay u ogaadaan Qatar? Laakiin waxaa muuqata in arrinkaasi ay ahayd mid ku talagal ah oo yacni Maraykanka lafahantiisa qayb uu ka ahaa. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa ama warar aan la hubin ay tahay in hoggaanka iska cabinta Falastiiniyiinta ay qorsheynayaan in waddankaasi Qatar ay isaga guuraan oo waddanka Turkiga ay tagaan. Runtii arrinkan ma ahan mid la xaqiijin karo ilaa ay hadda, laakiin baraha bulshada qaarkood arrinkaasi la isla wadaagayo. Dhanka kale, waxaan la socnaa Turkiga tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday, isaga laf ahaantiisa, gaar ahaan dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyay 12-kii cisho, taxadar weyn ayuu muujiyey, nidaamkiisi difaaca ayuu aad u badiyey ama qalab badan ayuu soo saaray. Haddana wuxuu aad u adkeenayaa amniga gudaha Turkiga, maadaama Iiraan iyo sidaasoo kale Xisbullah Israa'iil ay ka dhex heshay dhowr dulduleelo oo ay markaasi kaga faa'iidaysan karto ama ay ku carqaladayn karto amniga gudaha ee Turkiga. Marka hadda sirdoonka Turkiga ayaa waxaa lasoo warinayaa in amniga aad u adkeynayo. Sidaasoo kale qaar ka mid a iska caabinta Falastiiniyiinta madaxdooda ka mid a ama saraakiishooda ayaa deganaasho ka haysta waddankaasi Turkiga, oo waxaa dhici karta in Turkigii horeyba ay u deganaayeen inay dib ugu laabtaan. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidni illah.